Akhyaarteedaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownayo warbixinteena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kormeer shaqa ku tegay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda wasaaradda oo uu hogaaminaya wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, barsaabka gobolka Maroodijeex, xildhibaano iyo saraakiil kale, ayaa booqashadiisaasi uu ku soo indho-indheeyey qaybaha kala duwan ee ay wasaaraddu ka kooban tahay, goobaha warqabadka, xarunta idaacadda iyo telefishinka qaranka iyo dhammaanba xafiisyada kala duwan oo ay ka socoto shaqada wasaaraddu. Waxaanu warbixino ka dhageystay madaxweynuhu madaxda qaabilsan waaxahaasi uu soo kormeeray. Madaxweynaha waxa uu kormeer u kuurgalay hanaanka ay shaqadu u shaqeeyaan waaxyaha wasaaraddu, isaga oo madaxweynuhu waxa uu u kuurgalay hanaanka ay u shaqeeyaan waaxyaha ay wasaaraddu, isaga oo markii dambena kulan gaar ah la qaatay shaqaaleweynaha wasaaradda oo ay hormood u yihiin wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore, iyo madaxda kale ee wasaaradda. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore, oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso iyo kaalinta shaqaale weynahaasi ku leeyihiin in bulshada wacyigelinta kor loo qaado, in bulshada wacyigelinteeda kor loo qaado. Dhankiisana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo kulankaasi ka hadlay ayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta kula dardaarmay inay dadaalkooda kor u qaadaan, difaacidda qarnimada wakhti badanna geliyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhankiisa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo madaxdoodaba uga mahad celiyey shaqada ballaadhan ee ay bulshada u hayaan. Waxaanu ku dheeraaday barnaamijyada waxtarka leh ee ay idaacadda iyo telefishinka qaranka Somaliland laga sii daayo, oo uu tilmaamay kuwo garaadka bulshadeenna markaasi dhisaya, aqoonta iyo waaye aragnimadaba se ku dhisan, isaga oo hoosta ka xariiqay inuu ka madaxweyne ahaan u hagar baxayo wax kasta oo wasaaradda ku horumarayso. Warbixintan kooban waxaa halkan ka soo qaabiyey aniga oo ah Mr Ayubi. Akhyaara, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas ma dhaafno. Wabilahi towfiiq.